Maxaan rabaa 2007, Ilaahay, 2007 sidaad ogtii CDF way jirtay. Meeshan hadda meeshan aan joogno lix afar bas baa lagu bixiyey. Waa iskuulihii dhannaa oo maaragtay high schoolka ahayn basas baa loo bixiyey. Inta sano ama shanta sano Daahiye uu ku jiray, Faarax 10 sano ku jiray. Lacagta aad sheegaysa oo aad leedahay jeebkaa la gashtay, basas bay gaday, iskuulahay dhistay, bursary ay bixisay, bursary bay bixisay, xafiisyihii dowladday u dhistay, maaragtay DCI bay u dhistay, DC-gii bay u dhistay. Waxyaalahaasaan kuu sheegi rabo lacagtay qabatay 2007. Dr. Daahiye, maxaan rabaa inaan dib kugu celiyo. 2007 waddankan waa laga baxayay, fara qaxooti laguma jirin. 2010kii faraha qaxootiga la geliyey, dadkii dibadda aadayay dibadda laga celiyey, waa la dulmay. Si lilaahinimo aan ahayn oo walaaltinimo ku jirin baa loo dulmay. Dadka deegaankana maaragtay raashinka iyo dhibaatada u geysada faraha qaxootiga inay galaan, ayagana waa la dulmay. Maaragtay nin mas'uul baa dulmay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Farihii qaxootiga aad bixisay, dadka cadaalad baa ku dhaqatay, walaaltinimaad ku muujisay, waad sinaysay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Maaragtay meeshaad ka omanta Allah kugu barakeeyo. Midda labaad, Dr. Daahiye, markii maaragtay bursary loo geynayay Hargeysa iyo Puntland, adiga Dhadhaab baad keenaysay, Libooyaad geenaysay, Kullan baad geenaysay, Laba Siigaalaad geenaysay. Allah kugu sharfo. Maxaan rabaa, dadka taariikhda way hilmaameen, inaan sheegaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Maxaa kalaan sheegi rabaa, Dr. Daahiyow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo? Sidaad og tahay, anaka maaragtay markii CDF ta lagu jiray oo qandaraasyaashii yar laba bixinayay, dad Nairobi joogaan iyo reer Gaaris baa shaqo siini jirtay. For the first time nin reer mii ah 200,000, 300,000 qandaraas ka faa'iidaystay, xaj ku aaday, guri ka dhistay. Allaha ku sharfo. Meeshaasna insha Allah Ilaahayna maaragtay ajirka, Ilaahayna ajirka iyo xasanaadka uu kaa siin, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Sidaad ogeed, dad baa laga keeni jiray down Kenya, shaqo fara badan la qori jiray, Soomaali weynta kalaa la qori jiray. Waad noo hilisay gabdhihii, wiilashii halkan joogeen, waa dadaashay. Wixii ay karamadaada iyo dadaalkaada iyo wanaagga aad samaysay, Ilaahay ajir uu kaa siin insha Allah. Maxaan rabaa, Dr. Daahiyow, waxyaalaha aad ku wanaagsan tahay oo ani aan rabo maanta inaan sheego oo Ilaahay dartii aad ku heli doonto. Ninka muslimka ah oo madaxda ah waa inuu maaragtay, ninka muslimka ah oo madaxda ah waa inuu waxyaalaha ugu weyn uu rabo maaragtay inuu iska ilaaliyo waa laba shay. Hadduu maaragtay xoolaha ummadda iska ilaalinayo, Ilaahay uu gargaari, hoos fiican buu siini. Hadduu Ilaahay maaragtay ummadda dhiigooda iyo dulmigooda iska ilaalinayo, maaragtay Ilaahay meel fiican wanaagsan iyo cimri dheer iyo caafimaad buu siini biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi baari. Adigana insha Allah Ilaahay maaragtay kaa wanaajini. Halkan intaad soo qaadeen xilkan 2013 aad qaadeen, mashaajidkaa la isku geli jiray, la isku layni jiray, jidkaa la isku fadhiisan jiray, dadka la rari jiray, dadka la rari jiray, dadka maaragtay tuulooyinka laga rari jiray. Maxaa la dhihi jiray? Qoys fulaan halkan dadkan ka dar maaragtay ka rara, halkan ma joogaan, maxay ka soo joodaan Lagdheera. Tii waad samaysay, wanaag baad samaysay, maaragtay security baad wanaajisay, biyihii ceelka laisku haji laisku. Daktaari, wax yar, daktaari, waad ogtahay waxaan inaan kusoo xasuusiyaa rabaa. Aabbo, takhtarka ha ilii dhaafo, fadlan, fadlan ha ilii dhaafo takhtarka. Daktaari, waan ku sugi aabbo, insha Allah aad dhamaysid. Marka ani maxaan rabaa, ware aabbo, waan ku sugi, sugi aad dhamaysid. Dadka isku haystay, daktaari, oo maaragtay qoriga isku haystay oo maaragtay colkii walaaltinimadii la kala fogeeyey, waad hawaysay, degaan baad siisay, Ilaahay ka sokow, amni baad siisay, ceel baad u qoday, iskuulihii baad dhistay, bursary baad ka bixisay. Intaa ka weyn ninka muslimka oo iimaanka qabo oo madaxda ah waxyaalaha la rabo basic inuu sameeyo ka badan baad samaysay. Allaha ku sharf. Maxaan rabaa, maxaa kale aan ka hadli rabo, daktaari? Sidaad og tahay, subcounty baa halkan jira, Dhadhaab subcountyga halkan jiray. Xil baad u lahayd, maaragtay fursad baad lahayd, meesha aad rabtaad geyn lahayd. Cadaalad baad ka talisay, ree awogey baad u hilisay, Allaha ku hiliyo. Liwaayaad ka dhigtay madax bannaan aad u hilisay oo aad garab siisay, aad garab siisay. Taasna waa lagu hayaa awaalka insha Allah. Maxaa kale inaan rabo inaan ka hadlo halkan? Ani maxaan soo xasuusta dadka la dhalay oo aniga barkood ila dhasheen, qaxooti bay ahaayeen, dhalasho may lahayn, dhalasho may lahayn. Ruux hadduu dhinto death certificate lama haynin.
Maxaan soo xasuustaa kibaandhaha markii la jaray halkan, dadka barkood Lagdheera bay aadi jireen ee ka jaran jireen. Wixii waad dhamaysay, xafiiskan halkan noo keentay, maaragtay, waad registraagaa samaysay, dhalashada iyo dhimashada kulli halkan baad noo samaysay, kibaandhihii sidii oo kale. Allah kugu sharfo, dhaktaar, waad mahadsan tahay, Allah ku barakee. Midda labaad, sidaad ogtihiin, dhaktaari, 10-ka sano u dambe ama 9-ka sano iyo barkii u dambaysay, jidadkii halkan jireen 20 jid bay ka yaraan, more than 32 jid baa jiraan oo shortcut ah, oo maanta haddaad rabto halkan aad ka baxdo, shan jid iyo lix jid oo fursad loo heli karaa jirtay oo maaragtay karatooyinka la marin jiray. Waad hagaajisay, Probox baad maaragtay fursad u samaysay. Basaskii dadka lagu cadaadidi jiray, dadka lagu dulmi jiray, sanka lagaga tuli jiray, dadkaad ka xuraysay. Dadka danyarta ah oo wiilashii iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka oo tageen 200, 300 oo kunna depositka dhiibeen, Proboxka soo qaadeen baad u fududaysay, biil baad cid u samaysay, guryaa laga dhistay, fursadaad samaysay. Allaha ku barakee, dhaktaari. Maxaa kale inaan rabo inaan sheego? Ninka madaxda maxaad ku ogaani markuu xil qabto? Waxyaalaha ugu muhiimsan laga ogaani, isbedelka ka mid ah oo maaragtay Ilaahay dhinaciisa ka socoto, waa guurka farada badan. Dhaktaari, 10-ka sana u dambaysay, gabdhihii Ilaahay khayr ha siiyo, wiilal geesiyaal ah oo maaragtay halgamaay ah, gabdhihiina maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Tii halkii wiilka qabtay, tii ninkii hal wiil qabay, hal naag qabay, wax yar oo kuusan markuu helay, tii labaad ku daray, tii saddexaad. Gabdhaha Ilaahay ha barakeeyo, gabdhaha Allah ha barakeeyo. Maxaan rabaa taas maxaad ku ogaani markii maya gabdhaha waa sunne, waxaas aan uma diidin, Ilaahay ha barakeeye, waana korkordhinin. Ani naftayda hal baa leeyahay, nafaas baa biliga bar, hala shaqaysto, juhdiga hala badiyo. Marka dhaktaari, ani haddaan hadlo meeshan maanta haddaan ku hadlo, hadal kumaba hambeynayo, anigana siyaasad kama hadlin. Dhaktaari, hadday IEBC maanta suurtageli lahayd, oo lilaahi niman u sheegay, hadday suurtageli lahayd oo la dhihi lahaa celi jacaylka laguu qabo, weligay maaragtay madax laga tegaayo, meel ka tegaayo oo maaragtay saan loo sogotinayo, waan iska wareejin lahaa, laakiin Ilaahay darteeda ka dhacday. Maxaan kaa ballan qaaday, dhaktaari, biidnillaahi albaari? Maxaan kaa ballan qaaday, dhaktaari? Maxaan kaa ballan qaaday? Maasha Allah. Daktaari, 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 maxaan kaa ballan qaaday biidnillaahi albaari oo halkan aan ka sheegayo maanta in lagu soo wici doonin biidnillahi albaari, lagu dhihi doonin ninka aad noo keentay ama ninka aad u hilisay ama ninka xilka aad ku wareejisay inuu qaa'in noqonin, inuu dhaalim noqonin, inuu xoolo boobaynin, inuu dad si dulm ugu helinaynin. Maxaan rabaa meeshan aniga, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Soomaali weyn baa degan, sagaalka daba culiyaana degan. Why I call myself the bridge is because aniga Abubakar oo ree abtigay ah, Saciid Turcade oo ree ooge ah, Muumin Xasan oo ree abuwe, iyo Soomaali weynta halka degan iyo gaalka iyo qaxootiga meesha nala degan, inaan cadaalad ku talin doono oo cadaalad ku maaragtay ku simi doono biidnillahi albaari. Maxaan rabaa wixii kalen dhiman kaa lagaama maarmi karo, dhaktaari, inaad waqtigaadana siiso, aad dhihin waan daalay, 10 sanaan meesha soo hayay, inaad gacantii qabato, inaad gacantii qabato oo maaragtay Dhadhaab aad u hiliso. Haddaan guriga kugu yimaado, wixii fikrad ah, xikmad ah, experience ah, inaad gacantii qabato. Howshan meeshii adi maaragtay laba jir aan ku samaynay, inaan waqti yar ku samaynaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, nin walaalkiin baa jira, ina Jaamacadan Deerow, soo ma taqaantiin? Hadda arrintiis maan ka hadlaa, ma way dhammaatay? Walaalayaal oo dhegaysta, ninka abtigay marna seedigay marna madaxdayda inay loo heeliyaan rabaa, uu halkan imaanin, waqti uu meeshan gelinin oo maaragtay waqti uu ku bixin lahaa deegaanka Dhadhaab iyo Lagdheera. Maxaan rabaa meel kale inay noqoto, insha Allah. Maxaa noo ballan ah biidnillahi albaari inaan waqti ku bixinno, hanti aan ku bixinno, juhdi aan ku bixinno, dulqaad aan ku bixinno. Midii kalena maxaan rabaa sidii tabliiq tashkiil inaan samayno. Qoftii meesha joogto oo laba saddex shukaansanayso hadhaada, maxaa noo Nadiif baa ballan noo ah iyo Khayro Cabdullaahi, kadib aan isku imaano. Waxaan raba Ilaahay hadduu ka raali, waxaan raba Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Nadiif hadduu soo galo. Waryaa dhegaysta, aniga maxaan raba wixii siyaasa keli ma rabin, wax dhab baan ka hadlayn. Maxaan raba gabadha la shukaansanayo iyo wiilka la shukaansanayo oo maaragtay wiilka hala hordhahayo waxba mahaya dajaafka qalaalane, sug Khayro markuu soo galo inay la yimaado, mishaarkeeda aan bixiyo, aniga aan inii hiiliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda labaad, sidaad ogtiin, agoonkii meeshan joogay, agoonkii meeshan joogay, aabbihi Allah u naxariisto, agoonkiina loo naxariisto, loo hiiliyo, hal mar asagana la soo celiyo, inta kale ritiga asaga kacsan doona, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Nin baa jirta gaalasha, waad ogtiin, laba gaal baa taagan, laba gaal baa taagan, waad ogtiin.